Walaalo, qaraxi maanta horta qarax layaab badno ahay wallaahi bilaa aadaan ugu xunnahay wallaahi. Guryihii dhan waa jajabeen, ilmaha iskool naga jireen, ma fahantay? Carruurtii aan soo raadinay wallaahi aadaa looga dhammaaday wallaahi. Gabar meedkeeda oo indhashareer u xiran waddadaanaan ka qaadnay wallaahi. Maanta aad iyo aadaan ugu xunnahay wallaahi waxa maanta dhacay. Guryo badanaa jajabeen wallaahi. Askartii dowladda dhan, wixii shicib meesha maraya, carruurtii, habrihii suuqa soo dirsana, carruurtii dhan way naga baaba'een. Ilaahay waxaan ka baryanaa dowlad caadil Allah noo keeno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbixinadii ugu dambeeyey qarax dad badan ay ku dhinteen oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaaraha guud ee qaraxaasi ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey qaraxaasi, fariinna u diray dadka doonayo in berrito bannaanbax ay ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho. Bannaanbaxa ay qabanqaabinayaan koox ka tirsan mucaaradka oo si weyn u kala qaybiyey xukuumadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta oo maanta sheegay in bannaanbaxayaasha loo fasaxay berrito in ay bannaanbax looga soo horjoodo madaxweyne Farmaajo ku qabsadaan caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxaa dhici doonaa xilli Cumar Filish uu amray in bannaanbax uusan ka dhici karin Muqdisho, wasiirka amnigana uu amray in bannaanbaxaasi la fasaxay? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa xukuumadda Itoobiya ee Abiy Axmed uu xabsiga ka sii daayey oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax xoog leh oo maanta ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada 21-ka Oktoobar oo ku taalo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa waxaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in qaraxa lala beegsaday kolonyo ay wateen howlwadeenno ka tirsan Qaramada Midoobay oo xilligaasi marayay waddada. Sawirro laga soo qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya baaxadda saamaynta uu lahaa qaraxa, waxaana ka dhashay burbur xooggan oo soo gaaray gawaari u badnaa nooca raaxada iyo sidoo kale waxyeello soo gaartay dhismayaasha ku yaallo halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa iyo shan qof oo isugu jiro askar iyo sidoo kale dad shacab ah. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay waddada Afisyooni ee 21-ka Oktoobar oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah iyo askar. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in qaraxaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, uuna dhacay xilli uu marayay meel u dhow albaabka laga galo xerada Afisyooni, ayna horey uga sii socdeen. Guddoomiye Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi uu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen shan askari, halka shan qof oo shacab ahna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey gooba caafimaad. Cali Yare ayaa waxa uu tilmaamay in laamaha amniga ay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan qaraxii ka dhacay Muqdisho, islamarkaasina natiijada soo baxdo ay la wadaagi doonaan shacabka, isagoo xusay in waxa dhacay ay yihiin dhibaatadii ay horay uga digeen. Shacabka ku nool caasimadda ayuu guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in guryahooda ay joogaan oo ay ka feejignaadaan dhibaatooyinka xilliyada qaarkood ka dhaca magaalada Muqdisho.
Sida aad meeshaan u jeedaan, runtii khasaara dhacday. Sida cadowga joogtada ahayd oo u bartilmaameysanayey dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan.
Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuley, gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma aanan joogsan, horaan usii soconnay. Meeshaan marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horeysa oo baaritaanku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn, dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Dee cadowgu shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiye ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabahan waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaaliyed dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadinno. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga.
Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii xoogganaa ee maanta ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar, kaasi oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Al-Shabaab ayaana sheegatay in bartilmaameedka qaraxaasi uu ahaa saraakiil caddaan ah oo la socotay kolonyo marayay waddada uu qaraxa ka dhacay, kuwaasi oo ka tirsan howlwadeennada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Jugta qaraxa oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaana waxaa ku burburay mid ka mida gaadiidkii ay caddaanku la socdeen, halka kuwo kalena ay ku waxyeeloobeen, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab.
Walaalow, qaraxi maanta horta qarax layaa badno ahay. Wallaahi bilaa aadaan ugu xunnahay. Wallaahi guryihii dhan waa jajabeen, ilmaha iskool naga jireen, ma fahantay? Carruurtii aan soo raadinay, wallaahi aadaa looga dhammaaday. Wallaahi gabar meedkeeda oo indhashareer u xiran waddadaanaan ka qaadnay. Wallaahi maanta aad iyo aadaan ugu xunnahay. Wallaahi wax maanta dhacay, guryo badanaa jajabeen. Wallaahi askartii dowladda dhan, wixii shicib meesha maraya, carruurtii, habrihii suuqa usoo dirsana, carruurtii dhan way naga baaba'een. Ilaahay waxaan ka baryanaa dowlad caadil Allah noo keeno.
Adigu haddaad wax aragtay qarax markuu dhacay kadib, maxaa aragtay indhaha?
Wallaahi meeshaana waxaan ku arkay gabar indhashareer u xiranoo oo meeshaan qoorteeda taalo iyo luuqaano oo maxaa la dhahaa sidii meedkiioo dhar camal u waranaa arkay. Wallaahi aadaa ugu xunnahay maanta wixii maanta dhacay kowdhe.
Qaraxaan ayaa ku soo aadayaa iyadoo haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa. Taasi oo jirto, waxaa haddana mar kale khilaaf uu ka dhex qarxay wasaaradda amniga iyo gobolka Banaadir, iyada oo wasaaradda amniga ay mar kale maanta sheegtay in ay u fasaxday dadka doonayo bannaanbaxa ka dhanka ah Farmaajo inay ka samaystaan magaalada Muqdisho, iyadoo Cumar Filishna uu arrintaasi diiday in la sameeyo. Wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta oo wasiir uu ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal rasmiya ka soo saartay dibadbaxa laga abaabulayo Muqdisho ee lagu wado in berrita uu ka dhaco caasimadda. Wasaaradda ayaa sheegtay inay fasaxday qabsoomidda dibadbaxaasi oo ah mid nabadeed, islamarkaasina laga soo horjoodo tallaabadii uu qaaday Farmaajo 27-kii Disembar. Warqadda ka soo baxday wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu amray taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha guud ee booliiska kan qaybta gobolka Banaadir, inay sugaan amniga shacabka dibadbaxa dhigayo. Sidoo kale wasaaradda amniga ayaa fartay guddigan qabanqaabinayo dibadbaxa inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni karo rabshado, in lagu xadgudbo hantida dadweynaha. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyada oo shalayto duqa Muqdisho uu shaaca ka qaaday in gobolka Banaadir aan lagu qaban karin dibadbax uusan ogeyn maamulka, wuxuuna Cumar Filish si cad u sheegay in xilligan caasimadda aysan xamili karin dibadbax iyo rabshado. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan.
Laakiin tallaabada la doonayo in lagu baajiyo bannaanbaxa ayaa waxaa gadaal ka riixaya Villa Soomaaliya, maadaama looga soo horjoodo Farmaajo, sidoo kalena lagu taageerayo dadaalada doorashooyinka ee Rooble. Xaaladda Muqdisho ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana saameyn ku yeeshay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, taasi oo ay jirtana ay ugu sii darsantay khilaafka ka dhex qarxay wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaana ka cabsi qabaa in bandow lagu soo rogo caasimadda, iyadoo ciidamada amniga isku dayi doonaan inay hor istaagaan bannaanbaxaasi. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in uu dhaco isku dhacyo hubaysan, maadaama bannaanbaxa weli go'aan aan laga gaarin sida laga yeelayo. Dadka Xamar ku dhaqan ayaana dalbaday in dana gaara dad leh aysan korkooda ku dagaalamin, magaaladana ay dhibaato u soo jiidin. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Jawhar Maxamed iyo Baqelle Gabra oo ka mid ah xisbiga OFC ee Oromo oo dhowaan xabsiga laga sii daayey oo shir jaraa'id qabtay ayaa dowladda Itoobiya ka codsaday in xal nabadeed laga gaaro colaadda Itoobiya, islamarkaasina dowladda iyo TPLF miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Xubnahan ayaa sidoo kale dowladda dhexe ka dalbaday in baaritaan dheeraada lagu sameeyo dadkii ka dambeeyey dilkii fanaankii Oromada ee Hachalu Hundessa, oo ilaa iyo hadda dad badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada aysan ku qanacsanayn baaritaanadii ay dowladda samaysay ee ku saabsanaa dilkii fanaankaasi. Waxaa kale oo ay sheegeen inaysan marnaba ka tanaasulaynin xaqa u doodidda xuquuqda qowmiyadda Oromada, taasi oo in badan oo dhibaato ay u soo mareen, markii dambena xarig ay u galeen. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.